Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumo ha guulaysato, qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Yaan la biqin baan leeyahay, beelashaa la geejisto. Salaama. Dalku waa nabad, hawluhu si toosay u socdaan, maamul goboleedkana waa la dhammaystirayaa, dowladda federaalka Soomaaliyana way timi, stiil wufuuddi waa isdaba joogtaa, shirkuna waa inoo furmayaa. SSC Khaatumana waxay noqon doontaa state xoog leh oo dhammaystiran. Bridgekii Soomaaliya wuxuu noqon doonaa statekan statekii waqooyiga Soomaaliya, bridgekii iyo buundadii Soomaaliya isku xidhaysay. Isbeddel buuna keeni doonaa, wuuna ka duwanaan doonaa stateyada Soomaaliya. Mar kasta oo wax la dhisayo caqabad way iska yimaadaan, laakiin wax weyn maaha. Wax ka hawl kastoo la qabanaya caqabad way yeelataa, laakiin inta samaha wada wadda ee wanaagga wadda ayaa ka badan. Waxa weeyaan cid kastoo isku dayda inay dadkan iska hor keento, cid kastoo isku dayda inay SSC Khaatumo hagardaamayso, waxaan leenahay go'aankayagu waa kii 6dii February. Go'aankayaguna waa inaanu nahay maamul goboleed dhammaystiran oo u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumo ha guulaysato, qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan. Yaan la biqin baan leeyahay, beelashaa la geejisto.